Anaa kaa tiro badan haddii lagu yidhahdo ha rumaynin. Yaa tiriyey dadka? Meel kasta waa isla joognaay, yaana xisaaboodna tiri. Waa mawduuc kalaan galay. Hadda maanta meeshaan waxaa igu marti qaaday beesha reer Maadle oo beelaha Saddex Cumar ka mid ah, taasaa lagu daro. Beesha reer Maadle oo beelaha Saddex Cumar ka mid ah. Saddex Cumar waa saddex beelood, anigaa ogaaskooda ah, laakiin meeshan waxaa igu marti qaaday beesha Maadle. Waxaa kaloo nala jira, saad arkaysiin, duqii magaalada Jalalaqsi ayaa nala jira asna, Yuusuf Nuuxow Dhurre. Laakiin ogaada, beesha Maadle maxay dee ka tirsan tahay? Nabadoon ma u sheegtay? Maanta dhan beesha Maadle un baa la dhahaya, mogta Saddex Cumar lama sheegayn. Ya. Saddex Cumar waa meeshii ugu sarraysay waay. Markaad beesha Maadle tidhaahdaan oo beelaha Saddex Cumar ka mid a dhaha. Midda kale waxaan yar saxa, mar xoogaa meeshaan waxaan maqlaayay ogaaska Maadle. Aniga ogaaska Saddex Cumaraan ahay, Maadle keliya ii soo celinina. Ogaaska Saddex Cumaraan ahay, Saddex Cumar oo dhan ayaan ogaas u ahay. Taasna waa saxa. Ayadana waxaa la rabaa wixii xoogaa maxaba ku dhaco, qof jadbaysan uu yidhaahdo ama xoogaa yacni si un u yar khaldama, in la saxaa la rabaa. Aniga ogaaska Saddex Cumaraan ahay. Saddex Cumar waa saddex beelood oo waaweyn waay. Markii jifiyaalka la tilmaamo waa noo qoran yihiin, ilaa 40 iyo dhowr laf ayay u kala baxaan. Saddex Cumar markii lafaheeda la tiriyo 40 iyo dhowr laf, 50 wax yar dhimanay noqotaa. Anay ii qorantahoy ii taallaa meel. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa midnimada aad samayseen, sida aad yacni noo marti qaadeen, hawada aad leedihiin, yani mataqaanaa dhalinyarada iyo dumarka iyo kulli, aad iyo aad ayaad 100% ayaan idiin mahad celinaya. 100% waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa, hadalka waa fogeysay ila tahay, hadalka waa dheereeyey, raalli noqda. Waxaan rabaa inaan meeshaa uga faa'iidayso hal kelimo. Waa la midoobay, sowma ah? Ha la socday. Waa la midoobay lagu hadla keliyoon la dhaqaaqaynin maya. War garab iisa noqda, war gaashaan iisa noqda. Fiiri, waxaan rabaa in badan dadkaayna waxaa leeyahay masaladaa iska fiiriya. Annagaa kaa fadli badan, annagaa saas kaa ahoo kaa fiican, waa been, ha aaminin. Warkaygaan dhegaysta, cidna kaama fadli badna. Fiiri, afdaliyada maxaa lagu cabbiraa? Mas'aladan fahma, ha rumaynin warkaas lagu dhahaya. Anaa kaa tiro badan haddii lagu yidhahdo ha rumaynin. Yaa tiriye dadka? Meel kasta waa isla joognaay, yaana xisaaboodna tiri. Waa mawduuc kalaan galay oo khudbadaan uga faaidaysanaya, meesha xafladaan uga faa'idaysanaya. Anaa kaa tiro badan haddii lagu yidhaahdo ha rumaynin, waa beene. Dadka yaa tiri? Dadka ma yaa xisaabi dadka? Ilaa meel kasta waa isla joognaay. Anaa kaa fadli badan oo kaa qiimo badanna ha rumaynin. Maxaa yeelay, fiiri, afdaliyada kanaa fadli badan, kanna waa laga fadli badan yahay. Intaan ka qaadanaynaa horta? Ma shaksi xamaasadaysanaan ka qaadanaynaa mase kitaabka Ilaahay? Haddee jawaaba, intaan ka qaadanaa? Yaa qof xuquuqdiisii qaatay, taadiina ku darsaday, afkana u kala taagan yahay, ma anaa kaa fadli badan aan ka qaadanaynaa mase waxaan ka qaadanaynaa kitaabka Ilaahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, fii suurati Alxujuraat. Kan idinku karaamada badan Ilaahay agtiisa waa kan idinku taqwada badan, kan idinku cabsida badan oo xagga Alle idinku cabsida badan, kaasaa idinku karaamo badan. Qof xaqiisii gadaal marsaday, waa ku celina, qof xaqiisii gadaal marsaday, kaadiina ku darsaday, afkana aan daboolanno, afka weli u kala taagan yahay, anaa kaa fadli badan, maka yeelaysiin? War ha ka yeelina. Waa ma yadiine, waana qadayseen mara korna u dhimay. Ma ujeedi dad caloosha laga haya mar rabeed adeer.
Marka waxaan idiin sheegaa, dadkayna dadka wax yaqaano, wax barta, aqoon lagaama badna, caqli lagaama badna, murti lagaama badna, maskax lagaama badna. Waxaasoo dhan waa huuhaa ummadda kasrulqalbi loogu sameeyo. War ha aqbalin adiga, ha aqbalin. Anaa kaa fadli badan, anaa kaa tiro badan, anaa saas eh, adigana saasaa tahay, ha aqbalin. Anaa ku dhahaye, Ilaahay ma dhihina ha aqbalin. Ilaahay wuxuu yidhi qaado, adiga qalbiga dhiso. Feeri, jabrulkhawaatiri maxaa la yidhahdaa? Jabrulkhawaatiri laa mathiila lah. Qalbiyada in la kabo oo la dhiso oo kab jabka laga ilaaliyo, wax lala mithaal dhiga lama arkan hadda. Laakiin maxaa yimid? Kasrulkhawaatir yaaba timid. Shaksi dham ayaa wuxuusan lagu tilmaamaa, anaa kaa fadli badan, anaa saas kaa eh, adiga waxba ma ihid. Waxaasoo dhan waxaan rabaa qodobkaas waxaan yani mataqaa ugu noqnoqonaayo waa qodob dad badan ay iska dhaadhiciyeen, iska diida. Marka waxaan rabaa inaan yani mataqaanaa idhaahdo, waa iska war badnahay aniga. Waxaan rabaa inaad orodiin. Haddaydan ordi karin, socda. Haddii socodka idin dhibaayo, garguurta. Haddii garguurashada hataa culeys ay tahay, siqa, siqa oo salku unku siqa si wax yeela. Fadhiga guryaha ka iska ilaaliya. Cid wax kuu soo wada ma leh, cid adiga kuu adeegayso adiga kuu maqan ma leh. Adinkan aqoon-yahanada oo jaamicadaha ka baxay oo aqoonta leh ayaa la rabaa ummaddan inay samata bixiyaan ayaa la rabaa. Marka hamiga iyo waxa idinka idinka dhex guuxaya ziyaadiyoo badiya oo sidaan si ka sii badan ka dhiga. War miga qaadateen? Waxaan idinka rabaa marka gabagabadii aan markaan ku dhawaa insha Allahu tacaala, waxaan rabaa beesha reer Maadle oo saddex Cumar, beelaha saddex Cumar oo saddexda ah ka mid ah, markay midnimo iyo guul gaarto, beelihii kala raadiya, gugla u dhiga, haye wada midooba. Sidau guddoomiyaha waxaan rabaa duqa magaalada Jalalaqsi sheegay, adinkoo wada midaysan ayaa aniga aad iigu sii fiican.